Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa Ilaahay maalkiisa iska dhex dabaalanaya. Maalkii Ilaahay xalaasha ahaa bay qaar ku sinaysanayaan, oo qaar khamri ku cabbayaan, oo qaar khamaar ku ciyaarayaan, oo qaar xumaan ku samaynayaan, oo qaar intay xadaan oo dhacaan guryo ku dhisanayaan, qaar ganacsi ku samaysanayaan, qaar gawaadhi ka iibsanayaan, qaar ka xaragoonayaan, qaar ka guursanayaan. Ragga Ilaahay maalkiisii xaaraan la dhex dabaalanaya, maalinta yowmulqiyaame naar baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Falahum annaaru yowma alqiyaama, naar bay leeyihiin maalinta yowma alqiyaama. Qofkii xaaraanuu cunay ku dhiigsada oo jidhkiisa wax ku soo biiriya, kullu jismin, wa fii riwaaya kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru wlaa bihi. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku dhiigsaday oo ku naaxay, naar baa mudan in lagaga gooya buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaan leenahay arrintaa laga waantoobo oo Ilaahay ha laga cabsado. Waa waddo shaydaan. Aakhir zamanka wuxuu Nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dadku wixii Ilaahay xarimay ee waaweynaa ee kabaa'irta ahaa magacyo wan wanaagsan oo macaan inta loo sameeyo in lagu xalaashan doono. Khamrigaa dad cabbi doonaan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku magacaabi doonaan magacaan magaciisi ahayn, almashruubaat alkuxuuliya alruuxaaniya, kii ruuxda iyo nafta u wanaagsanaa, biyihii nafta iyo ruuxda u wanaagsanaa, kii fekerka iyo walwalka kaa bi'inayey, magacyada loo bixinaya akhri zamanka. Zinadii iyo xaaraantii waxaa loo bixiyey dhallinyarado rag iyo dumar ha caweeyeen, ha wada sheekaysteen, ha haasaaween, ha wada casho tageen, meelaha ha warwareegeen. Qaawanaanshihii iyo xijaabkii iyo asturkii baa la yidhi waa takoor bulshada layska takoorayo. Dadka in, maxaanku idhaahdaa, la saaro maryo waaweyn, xornimada laga qaado, la qafilo, waa dibudhac, waa badownimo. Waa in dadka laga qaadaa culayska. Waa in, maxaanku idhaahdaa, xijaabkan gabdhahaan lagu dhimin, maryo khafiifa xidhaan oo timaha qaawistaan oo afka casaystaan oo cududaha iyo cagaha banneeyaan oo caloosha iyo laabta banneeyaan. Waa dadku waa ilbax, yaan ha laga daayo ciriirka. Wixii Ilaahay amray oo dhan, heesihii iyo muusikadii iyo tumashadii iyo durbaankiiba waxaa la yidhi waa fan iyo suugaan, fanka iyo suugaan.